Adoo Omar ku dhagan baan ku arkaya. Omar maxaa ka rabtaa?
Habar yar macaan, Omar asaa isoo maagay, ma ogid habar yar. Adiga xuquuqda adiga kaa maqan iyo maxaan ku raday heesaha adiga kuu qarxee kaa maqan waa raadso, ha ku mashquulin qof kale.
Waa arkaya kilib yar wiilka yarka ha u qaban, laakiin hamareen miskiin xanuunsan waaye, way ka waaleen, maskaxdii bay ka degeen.
Maya, Inaadeerkeen ma xanuunsano.
Sixir bay la dabagaleen.
Walaal Wallaahi habar yar, wallaahi inuusan xanuunsanayn, shaydaan wuu ka fayooyahay wiilku. Xanuun baas bay dadku u saadinayaan, laakiin wallaahi bilaahi wuu fayooyahay, maasha Allah, waa caafimaad qabaa, bele ma qabo.
Kiis buu iska badbaadinayaan maqlay, maxaa ka jiro? Xanta naga dabageeye.
Wallaahi waxaas waa been, waxaa dadku ay ka sheekaynayaan waa been, ma fahante?
Haye.
Maxaan ku radaa, waxa aanu qasayana kaskiisa asoo miyir qabowsaa u qasayaa, xabad ma qabiyo wiilkeena, ma fahante? Laakiin habar anigiibuba imaagaybe.
Waa arkaya inaa ku dhegan tahay. U seeta dheere laakiin.
Walaahi Kumaba dheganayn oo anigu ma maagin asaga, mana caayin, dhibaato ma u geysan, only keliya waxaan ku uri aan kala xishoono, intaasaa muhiim ah.
Maya, maya, sax weeye, sax weeye.
Cayna ma laha. dee waa in adeerkay, cay ma laha.
Sax weeye
Waxaan ku caayana kumaan arag, Ilaahayna iguma kalifo inaan qof islaam intaan meel usoo fadhiista aan caayo, Ilaahay iguma kalifo. Ilaahay baana ka magan galayaa qof inaan hebelkana durbaraa balaa balaa inaan dhaho. Laakiin walaalkay wuxuu sheegay inaananba guriba lahaynba, guriba inaanan lahayn oo de aan meelahayga taataaganahay, ma garata?
Maya, waxbuu qodob buu ka hadlayay ah inaadas heestaas aadan waxba ka qaban, macnaha xagga dhaqaaluu ka hadlayay isagu.
Laakiin habre, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Qofka haddaydan isla waxa la yidhi qofka waxaad baran kartaa ama jabad la mar, ama waxa la yidhi jabad la deg, ama jaar la noqo, ama jiid la mar, ama jidiin wadaag ahaada. Macnaha anigoon aanan adiga ku aqoonin oo dusha kaa aqaano de tale by telefon iyo inaan macnaha fan wadaag nahay, habar waxaan qabo iyo waxaan hoos macnaha anigoo aan tarsaday iyo wax aniga ii qaasa ma ogaan kartay aad moogta.
Sax weeye.
Waayo qofku markuu adiga wax ku weydiisto, ku dhaho walaali caawi ama wax isii, ayaad dhihi kartaa qofku waxba ma haysto.
Waa sax.
Ma garanaysaa? Marka intaasun baan ka hadlayay, ma ahayd de qofku macnaha deeply qof aadan u ogeyn habar yar ma aha inaad ka hadasho adigu. Qof anoo nimco ahoo adigaagaas deeply kuu ogeyno, noloshaada hoose ogeyno, kaa warqabin, de waxba kaama sheegi kara habar.
Haa, may, waa khalad. Waa ku khaldan yahay arrinkaas.
Haa, waxba kaama sheegi karo.
Haddana isagu si macnaha garash ahaan inuu kuusoo ataagay oo macnaha ay isku fiican tihiin baan moodaya anugu markii horeba.
Maya, de xumaan nama dhex marin oo wax xumaan la dhahaa nama dhex marin oo dagaal aniga asa naga dhexeeya ma jirto, laakiin wuu dhihi karay. Eeg, anigu mid baan aan okay ku ahaan lahaa. Awalba diin ma lahayn oo ma istakfurullah walaal, istakfurullah, istakfurullah, Ilaahay u noqo. Anigu mid baan aan ogolaan lahaa hadduu dhihi lahaa Nimca way iska fadhiisato, horumar may samaynin oo macnaha heese kale maysa soo saarin. Eeg, heese kale maysa soo saarin oo marka Yurub timid waa iska fadhiisatay hadduu i dhihi lahaa, haa, waan dhihi lahaa, waa runtii. Laakiin Nimco waxba maba hayso, guri ma leh. La yaabo.
Ah, waa la gashay, hadalkii waa la galay.
Waa la yaabay, waa hadalka la yaabay.
Wallaahi habar yar Ma qurux badna qofka adigoon xaaladiisa ogeyn inaad ataagto ama aad wax ka sheegto. Laakiin de way la martay ee maxaa aynu samaynaa? Way la martay inuu halkaa ka bilaabo sheekada.
Amay hadalkii baa la galaa laga yaabaa, hadalkii baa la maray meesha.
Waan arkayay kiliibkaa shalay subaxii baan arkayo dee waxaas ma qurux badna qof walaalkaya inaad noloshiisa ataagto oo waxba ma haysta iyo hebel baa bilaa guriga iyo waxaasa.
Maya, haddii aad wax adigaaga Anigayga maanta Nimcaa YouTube waan leeyahay, waxna ma soo geliyo wallaahi. Ya anigayga Nimcaa maanta dan dee aan YouTube aan furanayo ama kaygii aan ku noqonayo, maaha de qof inaan magaranaysaay aan ku ataago. No, no, ma dhaceyso, mana noqonayso, waayo aniga wax aniga waxa aniga ii qaas baan soo gashan
Habar yar malaha Nimcoy malaha wuxuu rabaa habar yar aan kaa dhex gale. Aan kaa dhex gale habar yar, malaha inuu YouTube-ka ku kala kiciyuu rabaa sheekooyinkan.
YouTube-ka malaa inuu ku kala kacsaduu rabaa baan
I think so, waa u malaynaya, laga yaabaa inuu saas rabay, laakiin ma aha dee inaad maxaan ku rahda intaad meel soo fadhiisato aad bini aadan aad ka sheekayso. War adi.
Khaldayaa horta adi gabar Mareexaana sooma ahayn?
Nacam.
Reer diini sooma tihid?
Nacam.
Reer dala sooma tihid?
Intaasi dhaafinin, nacam.
Haa, waa dhaweyto kilib la wareejinayay baan ogaa oo aa Farmaajo kaga soo horkajeeday. Marka maxaa ana adeerkaa kugu diray?
Yaa.
In adeerkaa maxaa uga soo horkajeesatay Xasan Sheekh Maxamed ula safatay?
Okay, dee xorriyad baan leeyahay, maxaa dhacay?
Haye.
Xorriyad baan leeyahay, qofkaan doonaan taageeri karaa, qofkaan doonana waan diidi karaa. In adeerka weliba ma aha eedaanu ahay, ma Aamina adi in adeer fogaa ka hadle, laakiin Ha, laakiin xorriyad baan leeyahay de.
Farmaajo eeddo u tahay. Arhawaryarey macaane, aniga laftirkaygu gabar reer diini oo reer dalala ay dhashaye. Farmaajo halkaa istaagoo isku biree.
Hadda xorriyad macnaha ma qabiil baan ku taageeraa? Maya, maya, maya.
Ka soo xidh ka jikada soo dami, khalaas. Habarta musqusha udaa intay ka soo baxaysa 5 daqiiqo. Ka fadhiga.
Cuntadii iyo hawadii aan fahmi waayey. Ilaahay ba igoog, shaydaan waan ka fiyoobay, habeen ma xanuunsanay. Waa taas marka miskiyey haddaan baroonahayba, bilahan dambaaban cuntadii soo fahmayaa, bilahan baa dambaaban cuntadii soo fahmayaaba.
Waad adiga hadda positionka aad taagan tahay uma qalantid, runtaa fiican. Waxaa la rabay in marna Dubay lagaa casuumo, marna maxay ahayd inta caalam Isteejiyada.
Alalala, ha igu odhanin, ha igu odhanin waxaasoo dhan anaa diiday. Walaalo, anaa diiday, waan diiday, waan diiday, been ma ku sheegayo, waayo aniga halkan horta heestaydi markay qaraxday, asxaabay, horta bal warkaa miski ay bilowdaan rabaa inaan wax idinka taataabto.
Wallaahi.
Aniga Xamar baan joogay, Xamar anoo degan oo xaas ah oo reer leh oo dhaqan oo meel degan oo Ilaahay uu ii barakeeyey, nimcadayda ku jiro, waxba iga hadlaysnayn, ayay heestan cirka gasha. Waa wax dee maxaan ku muusig maaha dee, ma aha dee wax oo dee diinteena ama raalli ka ahaynbo, muusigu ma wanaagsana. Halkaas markay sheekadu maraysay, heestii qaraxday oo maxaan ku raday ay hawada gashay, aa waxa dhacday inay Soomaalidii i buunbuuniyeen. Ilaahay khayr ha siiyo, Soomaali baa aniga maanta i buunbuunisay, been ma sheegayo. TikTok ha dhihin, YouTube ha dhihin, Facebook ha dhihin. Heer waxaan gaaray nafteeda meel aan la galay inaan waayo. Heer waxaan gaaray Ilaah igu og yahay aa khataro badan aniga nafteyda kusoo foodla yeesheen. Heer waxaan gaaray aan gurigaygii aan ka cabsado. Heer waxaan gaaray taleefanadaydii aan tuuro. Ani taleefanada aniga ku hadlaayay, sim cardkan soo qaataba waa la iga soo wacaayey, waa la ii hanjabaayey. Weliba magacaygo saddexan baa la sheegaya, soo Nimco hebel hebel mateed, haa, ma noolaanaysid baa lagu yiri, gaalaad noqota baa laydhahay. Alxamdulilah, Xamar Ilaahay waa iga soo saaray, Nairobiyaan imaaday. After Nairobi waa aniga halkan imi. Okay, waa aniga halkan imi, alxamdulilah, waa safe baan noqday. Waa lay dili gaaray, gurigaan kasoo guuray, xataa waxaa lagu dhuftay hoobiye. Anoo maalintii cas aduu maqrib camal aan kasoo guuray, 7dii fiidnimo camal waa lagu habsaday. Alxamdulilah, Ilaahay aniga dhibaato iguma samayn, waxba Ilaahay ima yeelin, Ilaahay baa i jecel. Walaalo, tan dhoof dhoofkan kaaga sheekeynaya. Marka anigoo jooga Xamar oo naftaydii meel aan la galala oo waxaan ku iri aan gurigii aan ku jiro, waxaan ku iri staff maa wax celiya oo staff geesaha iga taagan, guriga kori hoosba staff u buuxo oona la iisoo geli karin, anigana aanan banaan bataan baxaya, xataa uu staff i raacayo, ma garatay? Ayaa maxaan ku waxa dhacday, waxa isoo wacday qolo shirkada. Qoladii markay isoo waceen, waxaa la igu yiri: "Nimco, waxaan rabnaa picture inaan kaa qaadno, picture dee hay oo aan rabnaa inaan kaa qaadno." Ilaaha cizada laan ku dhaartay, waxaa ii sawirantay oo isu kay sawirtay in maxaan ku rahdaa balaaya i jiidanayso. Anigu Anigu ma jecli, been ma idin sheegayo, wax cirdigayga iyo diinteyda wax u dhimaya inaan sameeyo ma jecli. Waxaa ii sawirantay, eeg, adduunku waa eeg, tilaabo tilaabo. Tilaabadii koowaad baan qaaday, heestii baa markasta cirka tagtay. Maxaan ku raday, waxaa bixitaankaygii waxaygii waa maxaan ku raday lasoo dhejiyey. Qolaa timid, qoladii shirkad aad timid, waa la isoo wacay. Waxaa lagu yiri, "Nimco, Xamaraan joognaa, waa imaanay, inaan sawiro kaa qaadnaa rabnaa. Waxaa nala socda maxaan ku raday, maxaa la dhahaa, photographistayaal, shirkad baanu nahay, inaan saa ku yeelaan rabnaa." Waxaan iri, "Walaalo, anaaba naftaydii la boqooyo, amni la'aan i haysaa, ma awoodo inaan soo baxo." Haye waaye, Nairobi aa isugu imaanaynaa. Haye baa iri. Nairobi markaan imaado, Ilaah haddaan been sheegaya carabku iqalalo, Ilaahay wuu iga sarreeyaa, igaa garbaha iga saaran. Nairobi markaan imid oo muddo yar joogay, biliya wax aa la isoo wacay. Waxaa lagu yiri, "Nairobi aa imaanay, waa inaan sawira kaa qaadno." Aniga waa shakiye, yaa waaye qofka bilkars isaga iska, yaa waaye qofka bil macnaha wax la'aan intuu isoo qarash gareeyo, dadka isoo qarash gareynaya ee ku imanaya adigoo daciif oo bini aadan. Bal hadda fiiri, adoo bini aadana waaya, yaa waaye oo intay kugu yimaadeen Xamar haddana kugu imanaya Nairobi, yaa waaye? Anigii waa shakiyey, waa qabtay, waa la hadlay. Waxaa yidhi, "Walaal, soo dhawaada." Waxaan ku rida, "Soo dhawaada." Aniga waxaan ahaan kuri qof muslin ah oo Ilaahay uu magarasa diinteedii ku dhaliyay haysato. Anigu waxaan ku yiri, waxaan ahay gabar ashahaadanayso Allaheeda taqaaniya rasuulkeeda. Anigu ma awoodo inaan intaan sawiro galo, inaan maxaan ku rahdaye, aan maxaan ku rahdaa photographistayaal de waan arkay de, moogta wareedha, anu jaahil meeyi, waan arkay de. Macnaha dad xagga ka yimid ma xijaabay wadaan? Ilaahay baan idinku dhaaray, idinkaan idin sheegayaa, bal idinku iisoo qoro, ma xijaabay wadaan mise dhar oo waxay wadaan islaamig ah?
May, waxay dee dhar qaaqaawan oo kii gaaladaabay ku wadaan dumarka.
Ilaahay baan kugu dhaariya, ma dhar xijaaban bay wadaan oo islaamig ah mise waxay wadaan dhar oo fii amaanilaahi ah?
May, dhar qaawan oo dharkaynu aragnay dee gaalada fanaaniintoodu xidhatay wada qaawan bay wadaan dee kulli.
Walaalayaal, fii amaanilaahi dhar ah, fii amaanilaahi
Aa.
ayay may wadaan mise dhar xijaab? Bal iisoo kala sheeg idinka reer committee, dharkay wadaan maxay idinla yihiin? Qaawanaan, nacam, 100% qaawanaan. Ilaahayba igu og, Ilaah waxaa iri ma awoodo, mana samayn karo, mana yeeli karo. Waad iska noqon kartaan, noqda dambe. Markaasa igu dambeysay. Okay, miska marka aan kuu jawaabo, Mulki walaale, haddaan intaa yeeli lahaa oo maanta intaa aan samayn lahaa, mayna halkan kula fadhin lahaa bay kula tahay? Maya, kulama fadhiyeen, wallahi inaanan kula fadhiyeen, aanan xataa halkan taagnaadeen oydaani arag, maydaani aragteen, imaydaan aragteen Nimco oo maxaan ku rahday asturan oo Ilaahay uu jecel yahay oo maanta ayaa halkan idinla fadhidee. Ilaahay bay igoog inaydaani aragteen. Runta haddaan idiin sheego, idin lama kaftameen. Meelahaasaad waxaad iga arki lahaydeen anigoo wiiwda sii hayo, tafta sii taagaya, hayaay socotay, tagtay, halowday uu masaasaa ila rabtaan marka, walaalayaal? Saas ma ila rabteen?
Maya, may, hadda waadna fahansiisa, maasha Allah. Nimco, sharaf iyo karaamo, wallaahi iimaan baad leedahay. Haddii qof kale oo Soomaaliya oo fanaan sidaada u ahaa loo soo bandhigi lahaa inuu yeelayo, taa anaa halkaa kuula fadhiya. Iimaankaad dheer tahay, iimaankuna waa waxa la isdheeryahay, waa waxa muslimba muslimka kale uu uga fadli badan yahay weeyaan. Ilaahay ha kuu siyaadiyo iimaanka. Aad baan kuu jecelnahay, sharafteenni baa tahay, weliba especially sharafta Mareexaan baad u tahay. Qabiil Soomaali ma daysay.
Thank you. Thank you, qalbiga.
Yaa hal haa sharaf
Hal su'aal hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Adoo arkaya $200,000, maya ma dhihi lahayd?
haye macaan.
Ilaahi oo tolaahi, saddexda magace Ilaahay baan ku dhaartay, wax intaan adduunyo saa u arkay, adduunyo aan irmay, waan dhimanayaa, xisaab baan leeyahay, qabri baa isugaya, 2 mitir iyo maracad baa iga raacayso. Nabaday, Ilaahay baa igu og.
That's why waxaan waa lacag, way dhammaanaysaa. Waxa weeyaan magac wuxuu taraya male. Warheedhe, Allaha u naxariisto fanaaniintii dhintay. Kaba soo qaad Xaliimo Khaliif Magool, kaba soo qaad Saado Cali Warsame, ka soo qaad fanaaniinteenii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee dhintay. Magac muxuu taray? Magac waxba ma tarayo, walaalo.
Waxba ma qabanaya, godkay kaga jiraan.
Adduunka qofka xukuma Ilaahay ka sokow, had boqorka yaa ka qiimo badan oon Ilaahay ahayn? Waa cidina. Taajku halka saaraya, inta halkaa laga dhigaa, keligii god lagu ridayaa dalaq. Wallaahi bilaahi talaa.
Ah, maya Nimcoy, horta sidaadaba horaantii horeba qof degan baad ahayd oo fanaaniinta berigaa jirtay way waalwaalnaayeen, aad ku jirtay kooxahan uma kala garanaya, kole Nairobi baad joogtay. Adigu gabadha u degan baad ahayd, u degan, deganidiina ilaa al'aanka way kaa muuqataa, laysma xaqiri, because of waxaa maalmahay qaraxday heestaadaadba waali TikTok la imaan lahayd, haye.
Maya, maya.
Waxyaabihii laguu keenaad samayn lahayd, haye, ilaa al'aanka.
Mulkiyey.
Walaal, maasha Allah.
Wax badan bay oo macnaha Soomaaliya tiri waa eeg ya ilaa hadda maxaa mar hore ka sheegi, hadda ma kula hadlayaa? Haddadan markaan video soo duubo ama meel yar yara tago ama wax yar samaysto, waxaa laleeyahay dib baad isu dhigta, adduunkii baad ka faa'iidaysan weyday, waad khasaartay. Waxaa khasaaray hanti ma khasaarayso. Maxaan ku raday, khasaare ma aha hanti la waaye, khasaare ma aha lacag la waaye, khasaare ma aha. Maxaan ku raday, wax adduunyo ku saabsan oo la waaye khasaare ma aha. Waxa khasaare ama garanaysaan? Waxa khasaare ah qofkii qabrigiisa u shaqaysan waaya ee camalkiisa wanaagsiisan waaya.